Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka warbaahinta Daljir oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee magaalada Garowe. Qodobada aa ku maqli doontaan warka iyagana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula kulmay amiirka dalkaasi Qatar. Madaxweynaha Puntland oo maanta kormeeray taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal. Xildhibaan hore Caashe Axmed Cabdalla oo sheegtay in dagaalka buuraha Calmadow uu yahay mashruuc la doonayo in uu sii socdo abidkiis. Kumanaan Oromo ah ayaa laga masaafiriyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Go-aanka mamnuucista bacaha ayaa ka bilowday magaalada Garowe, iyadoona saaka baca badan lagu gubay meel fagaare ah. Wararka caalamkana waxa ku maqli doontaan xiisada ka taagan Bakistan iyo Hindiya oo diyaarada iska soo riday. Qodobada iyo qodobo kaleeto ayaa dhegaysan doontaan inta aan ku guda jiro warka warbaahinta Daljir, haddii Ilaah awoodale uu ogolaado. Kulan wacan mar kale daawadayaal, waa maalinimo Arbaca, 27-ka bisha Febraayo sanada 2019-ka. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Xasan Dholaah. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar shaqo ku jooga dalka Qatar ayaa maanta wadahadallo la yeeshay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim Ibn Xaamid. Madaxweyne Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim ayaa kulankooda isla soo qaaday arrimo dhowr ah oo ay ku saabsan xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Qatar iyo danaha ay wadaagaan si loo helo iskaashi wax ku ool ah oo labada dhinacba ay faa'iido ku hesho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo amiirka dalka Qatar ayaa isla gartay dardargelinta mashaariicda horumarineed ay dowladda Qatar ka fulinayso Soomaaliya iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiimka u ah dib u soo kabashada dhaqaalaha guud ee Soomaaliya iyo isu socodka badeecadda iyo dadweynaha. Kulanka madaxweynaha iyo amiirka ayaa lagu lafaguray siyaabihii ay dowladda Qatar gacan uga geysan lahayd xoojinta amniga Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha ciidanka qalabka sida, iyo sidii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga taageeri lahayd mashaariicda arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta arrimaha dhaqaalaha. Labada dhinac ayaa waxa ay sidoo kaleeto isla meel dhigeen in dowladda Qatar ay xoogga saarto maalgashiga Soomaaliya, gaar ahaana kalluumaysiga, xoolaha, beeraha iyo tamarta oo ay qeyb weyn ka tahay dhaqaalaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kormeeray taliska qeybta booliiska gobolka Nugaal, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Khadar Cawl Ismaaciil.
Kormeerka madaxweynaha oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka amniga Cabdisamed Maxamed Gallan, saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale ayaa madaxweynuhu ku kor joogtaynayay howlaha shaqo ee ay hayaan xafiisyada taliska guud ee ciidamada booliska Puntland, kuwaasoo kala ah xarunta CID da Puntland, qaybta gobolka Nugaal iyo maxkamadda ciidamada. Madaxweynaha oo mid mid u salaamay askartii iyo saraakiishii ciidamada ee ku sugnaa xarumaha uu booqanayay, waxa uu dardaaran siiyey saraakiisha uu kulanka la qaatay.
Booliiska waad ogtihiinoo hawsha ugu badan oo dadku ugu baahi weyn yahay waa nabadgelyada. Nabadgelyadeennana magaalooyinku meeshay maraysaan waa ka warqabtaan. Waxaan u baahannahay wixii naga xumaaday inaan dib u saxanno, meelaha habacsanaantu ka jirtana anaan iska gufayno. Waxaan runtii aan rabnaa inaan u diyaar garowno in dadkeennu ay haddaba waa ammaan ilaa xad oo Ilaahay loogu mahadnaqayaa marka la fiiriyo xaaladda dalku jiro, laakiin ammaan intaa ka sii ballaaran oo isku hallayntiisu ay fiican tahay baan rabnaa in lagu noolaado.
Intaa kadib madaxweynaha ayaa mid mid u kormeeray xafiisyada iyo talisyada kala duwan ee hay-adaha ammaanka oo ay ku jirto xarunta wasaaradda amniga Puntland. Wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa ka hadlay kormeerka maanta uu ku tegay madaxweynuhu xarumaha wasaaradda amniga iyo talisyada kala duwan ee ciidamada bilayska.
Waxaa kormeer qaybo badan taabanayay ku sameeyey xarunta booliska Puntland ee magaalada Garowe madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Saciid Cabdulaahi Deni. Kormeerkaas oo aan ku weheliyey, waxa uu maray madaxweynuhu dhammaan qaybaha ay ka koobnayd xarunta taliska booliska, saldhigga bartamaha, qayb saldhigga bartamaha magaalada Garowe, qaybta gobolka Nugaal ee booliska, maxkamadda ciidamada heer gobol iyo heer Puntlandba, xabsiga saldhigga gudaheeda ku yaalay, qaybta hoggaanka dambi baarista ee CID da, halkaasoo aanu kala kulannay dhalinyaro ay tababaraan ilaa haddana gacanta ku hayaan hay-adda Bancroft oo dhowr iyo labaatana, kuna soo bandhigay tababarkaa ay qaateen iyo qaabka ay dembiyada u baaraan, u dabagalaan.
Oo farsamo aada u qurux badan ahayd. Kadib waxa uu madaxweynuhu shir la qaatay saraakiishii booliska ee halkaa ku sugnayd oo ay warbixin kala qaateen. Waxaa madaxweynuhu usoo gudbay kormeer uu ku sameynaya wasaaradda amniga qaybaheeda kala duwan, qaybaha wasaaraddu ay ka kooban tahay, agaasima waaxeedada iyo xafiisyadooda, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka, iyo qeybta qayb cusub oo hadda lagu soo daray ama xafiis cusub uu madaxweynuhu xarigga ka jaray.
Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Xildhibaan hore Caashe Axmed Cabdalla oo ka mid ahayd baarlamaankii federaalka ee kumeel gaarka ah ee dowladii Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo maanta warbaahinta Daljir la hadlaysay ayaa sheegtay in barnaamijka ka socda buuraha Calmadow uu yahay mashruuc la rabo inaanu dhammaan weligii. Wariyahayaga Axmed Maxamed Nadiif ayaa warbixintaasi noogu diyaariyay xarunta Daljir ee ku leedahay magaalada Garowe.
Siyaasi Caashe Axmed Cabdalla oo ka mid ahayd baarlamaankii ku-meelgaarhka ee Soomaaliya, sidoo kalena xilal kala duwan ka soo qabatay dowladihii ku-meelgaarhka ee soo maray Soomaaliya, ayaa maanta xilli ay wareysi siinaysay Radio Daljir waxay sheegtay in ay hayso xogo cadaynaya in sifa sharci darro ah looga gurto macdan deegaanada u dhexeeya gobolada Bari iyo Sanaag.
Macdantiibaa waxaa loo soo kaxaystay niman la yiri badda ilaalinayaan baa macdantii loo soo kaxaystay. Soo waxaad fahantay ma? I have the proof. I have the proof.
Meela ay ka qaadanaya xagee?
I have xitaa tunnels baa la qodayaa. Annaga intelligence-ka iyagu aad buu u sareeyaa, aad buu u sareeya xagga intelligence-ka, aad baa ugu sareynaa, soo maaha? Waxa weeyaan tunnelaa la qodayaa, macdantii baa la qaadanayaa, Shabaab baa lagu beeray meeshii si maxaa la shacabkii isdifaacaya iyo shabaabkii baa isku milmay. 2 cishaa looga saari karaa in maxaa la yidhahdo nimankan meesha ku jira oo maxaa doolaalka ah saasa looga saari karaa. Kama saari kartid haddiiba adigii weerar lagugu yahay. See u saari kartaa? Ma saari kartid.
Yaa weerarka yaa ah?
Weerarka waxaa ah Puntland ciidamaday samaysatay baa ah oo shakhsiyaadka calooshada oo shaqaystayaasha seerasaan baa ah, oo maxaa la yidhahdaa kuwo kaloo ciidamo oo Puntland ka amar qaata ah, oo maxaa la yidhahdaa kuwo shacab oo farata ah baa jirta, oo labada dhinacba kasoo jeeda, oo Sanaaga oo dhinacyada bariga ah, oo dhinac kasta ah, oo macdantii iyo ataartii Soomaaliya ka iibinaya. Weliba waxa iiga daran hadday iyagu intay soo qaataan waryaha museum intay dhigtaan ay caalamka ka gataan isaga oo qiimo leh, cheap inta looga gataa malaayiin, intay mootooyinka haystaan taga maxaa la buurta taga, diyaaradaha fadhiistoo ka qaata macdanta, gawaaraa lagu raraa, ee tunnelaa laga qodayaa meesha u dhaxaysa Ceelaayo iyo maxaa la bahalkii. War annagu waa ognahay waxa.
Dhinaca kale, Caashe Axmed Cabdalla waxay sheegtay inuu jiro hindise ah in maamul loo sameeyo gooniyo gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, iyadoo sheegtay inay rajo weyn ka qabteen hawshaasi ay qabsoonto.
Annagu waanu heshiinay markaanu North East isugu tegayna, waanu heshiinay. Markaan heshiinayna maamuladanaana soo dhex galay oo naqasay, iyo Cali Khaliifoo doonayay inuu guddoomiyaha baarlamanka ka qaato Somaliland baa naqasay. Annaga waxa weeyaan nagama qasna, ismana qabsanayno. Waxa weeyaan dad wadadega oo isyaqaano, isdabeecad yaqaana baan nahay. Laasqoray baan dhisanaynaa dekad ah ilaa maxaa kilirka shanaad. Resources baan haysanaa, waxaan u qaybsanaynaa 50-50. Haddaan xitaa kala badsano, we don't mind.
Axmed Maxamed Nadiif, warbaahinta Daljir.
Kumanaan Oromo ah oo kasoo haajiray Etoobiya ayaa lagu masaafuriyey magaalada Boosaaso xilli ay doonayeen inay kasii tahriibaan magaalada Boosaaso ay u dhaafaan dhanka wadamada Carabta ee dariska la ah Soomaaliya. Wariyaha iyaga Xasan Haykal ayaa warbixintaasi kasoo diray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, maamulka gobolka Bari ee kan degmada ah ay ka daadgureynayeen qaxooti Etoobiyaan ah gudaha magaalada Boosaaso, kuwaasoo gaarayay ku dhowaada 2000 oo Etoobiyaan ah, doonayana inay ka tahriibaan magaalada Boosaaso si ay u tagaan dalalka Sacuudiga iyo weliba Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa dadkaasi waxaa dib loogu celiyey dalkooda. Arrintan ayaa saameyn waxay ku yeelatay xaafadihii ay deganaayeen dadkaasi iyo weliba goobihii ganacsi ee halkaasi ka agdhowaa oo ay wax ka iibsan jireen. Faarax Abshir Maxamed waxa uu dukaan uu ku haystaa meel ku dhow dekada Boosaaso, halkaasi oo ay deganaayeen Itoobiyaanka. Waxa uu sheegay in ganacsigiisa saameyn ay ku yeelatay markii
Wariye, dadkan gaar ahaan Itoobiyaanka ah ee xaafadatiga aadka u degan, runaantii dhinacan wayga degan yihiin, dhinacan wayga degan yihiin. Xaafadda xeryo badan oo ay ka degan yihiin baa jira. Runaantii dee wuxuunbay naga iibsan jireen annaga wuxuunbay naga iibsan jireen.
Say u badan yihiin iyo say u dhibaato yar yihiinna ismail ahayn oo aad bay u dhibaato yaraayeen. Cid macnaha dhibta iyaga mooyaane cidna ma aysan dhibi jirin. Xaaladoodu saasay ahayd.
Wax dhibaata oo deegaanka baycadda ku hayay sida dadku ay sheegayaan caafimaad darro?
Waxaa ka waranta arrinta suuqa oo kale. Waxaa la dhahaa maadaama population fara badan ay ahaayeen, ma idin saamaysay maadaama nin ganacsada aad tahay dhanka suuqa?
Run ahaantii dee populationka haddii aad macnaha meel population joogo oo wuxuun laga qaado, khasab waa ku saamaynaysaa. Run ahaantiina xagga nadaafadda dee dad badan oo qaxoonti ahoo taraasida bay ahaayeen oo xeriyo degan. Dad qaxoontiya waa dareemaysaa iyo guryaha la dejiyey laftigoodu inaanay xamaamyo badan lahayn baa laga yaabaa. Hase yeeshee haddana nadaafadoodu wasaqoo markaa bay lahaayeen. Gaar ahaanna waxay ku fiicnaayeen dad aan dee mar raba say qaxoontiga u yihiin iyo say wax kaaga iibsanayaan aanay islahayn bay ahaayeen oo aad wax kaaga iibsanaya, dadkana aad wax uga iibsanaya, dhibaatona aan lahayn bay ahaayeen.
Waayahay, muddo badan bay aaggan deganaayeen Itoobiyaanku. Bal waxaa ka warantaa marka ay baxeen iyo hadda suuqa ka waran, wax isbeddela ma jiraa?
Wallaahi suuqu waa dareemayaa dee population ku badnaa oo xaafadda u badnaa markii la raafo la qaado, runtii suuq waa dareemaya, haa, waa aad buu dareemaya, waa dareemaya, haa.
Walaal, kusoo dhow, magaca?
Annagu waxaan u aragnaa nimanka masaakiinta ah oo waddankeena way dhaafayeen. Annaga dhibaato naguma aysan hayn. Dadku waxbay ka ganacsanayeen, suuq waxbuu ka ganacsanayay, beeradu waxbay ka ganacsanayeen. Wax dhiba oo haba yaraatee waddanka ku hayaana ma aysan jirin. Aduu dhaqan xumo iyo waa iska jirtay, macnaha ee iska xoogaa adigu dhaqan xumo waa iska jirtay oo dee waa dad gaala ah oo dee aan nala diin ahayn, laakiinse annaga wax dhibaata naguma hayn hadda ilaa iyo hadda dad ban xataa.
Maamulka gobolka Bari iyo laamaha amniga ilaa iyo haatan wax faahfaahina kama aysan bixin dadkan laga daadgureeyey Itoobiyaanka magaalada Boosaaso oo maalmihii u dambeeyey kusoo qulqulaya iyagoo beegsanaya safarkooda badda. Balse waxaa jira sidoo kale dad badan oo Itoobiyaan ah oo haatan kusoo qulqulaya magaalada Boosaaso. Xilli aan shalay safar kusoo ahaa Boosaaso ayaa waxaan kusoo dhaafay laamiga weyn ee Boosaaso iyo sidoo kale Garowe isku xidhiiriya Etoobiyaan fara badan oo doonayay in ay magaalada Boosaaso soo galaan iyagoo lugtooda maalayay. Waxaa jira shabakado isku xidhan oo dadkan ka tahriibiya magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Xasan Heykal, Radio Daljir, Boosaaso.
Dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa dabqabadsiisay baco laga soo ururiyey magaalada, iyadoona dhowaan la mamnuucay in Puntland lagu gado ama laga ganacsado bacahaasi, iyadoona la sheegay inay waxyeelo ku hayaan deegaanka iyo duunyada labadaba. Wariyahayaga Maxamed Lakimaan ayaa warbixinta noogu diyaariyey xarunta Daljir ee magaalada Garowe.
Dowladda hoose ee Garowe ayaa bilihii ugu dambeeyey ka waday magaalada Garowe howlgal looga suulinayo caasimadda bacda madow, taasi oo ay caado ka dhigteen shacabka isticmaalkeeda. Howlgal maanta laga sameeyey goobaha ganacsiga sida bakhaarada iyo dukaamada ganacsiga ee suuqa Garowe ayaa lagu soo qabtay baco fara badan, taasi oo ugu dambeyn lagu gubay duleedka Garowe. Xogayaha dowladda hoose Maxamuud Cali Gurey ayaa ka hadlay goobta lagu gubay bacaha, wuxuuna sheegay in bacahan ay yihiin kuwo deegaanka iyo dadkaba disha, islamarkaasina ay bilihii u dambeeyay dagaal xoogan kula jireen.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ahna ku-xigeenka caasimadda, agaasimayaasha, kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wax badan anagoo odhan mayno. Saaka meeshaanu taagannahay waxaa ka baxaya waad aragtaaniin, waa shaqo dowladda hoose ayaamaha kan ay waday, shaqadaanoo lagaga mamnuucayo bacaha magaalada ku dhex jira, maadaama la ogaaday dilaa inay tahay, inay dadkiina dishay, duunyadiina dishay, dhirtiina dishay. Waad aragtaanoo haddeer waxa aan gacmaha ku hayaa waa baco, haddana waxay leeyihiin suuraddii bilow aadanka gacmihii oo kala weeye. Waad aragtaaniinoo halkaa haddeer waxa ka da'aya oo bacihii haddii la gubay waxaa ka socdaa waa milin, wax ilaahayna ka shirduway weeye. Waa waxyaalaha waayadan dambe dadka Soomaalida cudurku ugu batay, kansarka, sonkorta, dhibaatada dhan waxay inoo keenaa waa bacdaa. Waagayna xoolaheenna, dhiisheenna iyo haanteenna iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay aynu haruubadeenna iyo aynu waxna ku shuban jirnay, waxna ku cabbi jirnay. Cudurrada haddeer boqolkiiba dadka 20 lagu sheegayaa ma jiri jirin. Waa wax laynoo ku talagalay in lagu aafeeyo oo lagu dhammaystiro dunyadeenna, in lagu dhammaystiro caafimaadkeenna iyo dadkeenna lagu yareeyo, in lagu yareeyo tarankeenna. Intaasoo ay tahay inaynu sidaa u wada aragno unbaa loo baahan yahay.
Annagu waxaa haatan waddan aanu ka leenahayna ma jirto. Ninka saaki ka ganacsanaya oo ganacsiga u keensaday waxaa gabdhuhu ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeene gacanta bilow aadana leh oo kale oo loo ekeysiiyey suuraddeedu sidaa tahay, gabdhahaanu gashanayaaniin oo ay soo gadanayaan intay soo gataaniin. Shareecadda islaamku maxay ka qabtaa weeye? Hadda inay xaaraan tahay taasaa u daliila. Dee ninku qofka basharka ahina waxa uu nool yahay inuu noolaado, kimis xalaala inuu cuno, in waxaa marka xaaraantaa risiq inaynu ka raadinana ma aha. Waxaanu mujtamaca iyo bulshada ka codsanayna, haddaan wax idinka soo qaadnay, waxaan idinka soo qaadnay waa kuwa dacaayadda raqiiska iyo gidaarada la taagan oo leh bacaa nala ka qaadayo, dowladda hoosaa dib u gadatay. Innagu waxna ma gadanno, bulshada iyada mas-uuliyad baa noo saaran ilaana nagula xisaabtamayo, annaguna aanu ogsoonnahay. Idinkuna haatan inaad adeeg inaanu idiin hayno inaad ku qanacsanaataan, ku kalsoonaataan baa loo baahan yahay. Noocaa waxa aanu u gabayno oo deegaankeenna iyo danteenna iyo xoolaheenna iyo.
Kusimaha duqa ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Xamari ayaa isna goobta ka hadlay.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin. Xogayaha, agaasimayaasha dowladda hoose, khaasatan kuwa arrimaha bulshada iyo shaqaalaha saxaafadda, intaba waa mahadsan yihiin. Salaanta islaamka ayaa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii bulshada waa ujeedaa meeshaa gadaashayada ah waxaan ku gubaynaa bacihii laga soo ururiyey magaalada. Bacdana Garow waa laga joojiyey. Qof maadaama la joojiyey ayna deegaanka lid ku tahay oo dhibaato ku tahay oo dhibaato u geysanayso naf iyo maalba, waxaa la rabaa inaynu go'aamada qaadanno.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir, Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa sidoo kaleeto maanta kormeeray qaar ka mid a xarumaha wasaaradaha dowladda Puntland, isagoona u kuurgelayay xaaladda ka jirta wasaaradahaasi, maadaama dhowaan uu soo magacaabay xukuumad cusub oo iyaguna xilka la wareegay. Wariyaha iyaga Xaawo Axmed Maxamed ayaa warbixintaasi ku diyaarisay xarunta Daljir ee magaalada Garowe.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah wasaaradaha Puntland iyo xarumaha hay-adaha dawliga ah, sida wasaaradaha waxbarashada, amniga, shaqada iyo shaqaalaha iyo xarunta dhexe ee hantidhowrka. Wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo arrimaha dastuurka Saalax Xabiib Jaamac ayaa warbaahinta uga warbixiyey kormeerka maanta madaxweynuhu uu ku tegay xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda.
Maray wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaraddii hore la kala qaybiyey ee dastuurka iyo arrimaha federaaleynta, oo dee qayb aniga aan ka ahay arrimaha dastuurka, federaaleynta iyo arrimaha dimuqraasiga oo loo dhiibay muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha, ayadan waa kormeeray xafiis ahaan iyo habkii u dhisneyd inuu arko iyo shaqaalihii meesha joogay. Sidoo kale wuxuu maray wasaaraddii qorsheynta iyo wasaaraddii ganacsiga. Sidoo kale meesha ku yaala xaruntii ahayd beeraha oo hadda lagu daray wasaaradda deegaanka, ayadana runtii shaqaalaheeda meeshay joogaan, ayadana si uu ugu kurgalo habkii u shaqayn lahayd, isbedeladaas iyo sida loo samayn doono mustaqbalkii, habkii loo kala maareyn lahaana uu u kurgalaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa raacsanaa oo ka baxsan dalxiiska ee wasaaradda waxbarashada, ayadana uu kormaray, kormeer ku sameeyey. Marka runtii saakay shaqadiisa waxay u badneed kormeer inuu arko shaqada dowladda, habkay u socotay, habsami socodka intuu soo magacaabay xukuumadda dowladda. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo ee muujinayso hididiilaha iyo horsocodka in la arko sida loo shaqaynayo wasaaradii, inuu arko shaqaalihii, inuu arko uu kurgalayo. Marka waxaan leenahay insha Allah waxaa la sugay inay tahay in sidii loo kala maareyn lahaan horey u sheegnay isbuucii hore shirqamiislaha, shaqooyinka muxuu ahaa dowladda, shaqooyinka wasaaradaha inay isku dhac ka imaan, aysan noqdaan wasaarado wada shaqeeyo oo ku salaysan siyaasadda dowladda iyo habkii loo horumarin lahaa. Wabilahi towfiiq.
Kormeerka maanta madaxweynuhu uu ku tegay xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda ayaa ahaa midaan hore loo sii shaacin oo madaxweynuhu ku indhaindhaynayay shaqada ka socota xarumahaasi. Xaawo Axmed Maxamed, warbaahinta Daljir, Garowe.
Bakistan ayaa ku dhawaaqday inay soo riday laba diyaaradood la dagaal oo ay leedahay Hindiya, kadib markii ay gudaha usoo gashay hawadeeda. Xiisada u dhexaysa Hindiya iyo Pakistan ayaa soo xoogeysanaysa saacadihii u dambeeyey, markii diyaaradaha dagaalka ee Hindiya ay duqeyn ka geysteen gudaha dalka Bakistan. Diyaaradaha dagaalka ee Hindiya ayaa la sheegayaa inay soo galeen hawada Kashmiir, qeybta ay Bakistan xukunto. Afhayeen u hadlay milatariga Bakistan ayaa sheegay inay soo rideen laba diyaaradood oo ay leedahay Hindiya, isagoona tilmaamay in la xiray mid ka mid a duuriyayaashii diyaaradahaasi lasoo riday. Waxa uu sheegay in labada diyaaradood midna ay kusoo dhacday dhulka ay maamusho Bakistan, halka midda kalena ay ku dhacday gudaha dalka Hindiya. Hindiya ayaa sheegtay in saddex diyaaradood oo ay leedahay Ay Bakistan soo galeen Arbacadii maanta ahayd hawada Kashmiir qaybta ay maamusho Hindiya, hase ahaatee ay joojiyeen diyaaradaha dagaalka Hindiya, dibna ay u laabteen. Dowladda Hindiya ayaa shalay sheegtay inay duqaysay xarumaha ay ku sugnaayeen kooxda Islaamiga ah ee Jeish Maxamed, oo dhowaan sheegtay mas-uuliyadda weerar isqarxin ah oo lagu laayay 40 askari oo ka tirsan ciidanka Hindiya. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warkii warbaahinta Daljirooda kaga imanayay xarunta dhexe ee Daljir ay ku leedahay magaalada Garowe. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Xasan Dhola. Aniga iyo dhammaanba bahweynta Daljir ee igala qayb qaadatay warka waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.